Qashinku inoo jiro ayuu xanuunkuna inoo jiraa. Waxaa markaa naga go'an ka golo deegaan ahaan, ka kawsal ahaan, inaannu waxa weeyaan gacanteeda ula tegno xaafad kasta oo maanta waxa weeyaan xaafaddan aynu joognaa waxa weeye waa Sheekh Axmed Salaan. Khamiistii horena waxaanu joognay waxa Sheekh Cali Jawhar bay ahayd. Maalin kastoo markaa khamiisa haddii Ilaahay idhaahdo waxaanu leenahay Sheekh Cali afarta waaxood inay maalinba xaafadiisa abaabusho, deeta ay nala soo xidhiidhaan, ay noo yimaadaan, ay idhaahdaan waxaanu nahay diyaar, annaguna maxaa ahayde wixii material alaaba iyo xoog baanu meesha geyno amanu ka soo gurno ayaa balana. Xaafadahana waxaan ku adkeynayaa inay nagala shaqeeyaan, nagalana hawlgalaan haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan saxaafadda iyo shacabweynaha reer Axmed Salaan sida qiimaha leh ee ay maanta uga soo qayb galeen ee waxa weeyaan ay noogala hawlgaleen, aad iyo aad baa mahadsan yihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Sahra.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxa weeyaan xaafadda waxay tahay waaxda Sheekh Axmed Salaan, waana xaafadda lagu magacaabo Fardaha. Waxa weeyaan waa barsas, waxa weeyaan barsaskii noo socday maalmahan oo dhan ee joogtadii, shaqadii joogtadii aan ugu talagalnay maalintaan u asteynay nadaafadda ee ah maalinta Khamiista, taasoon doonayno inaan joogtayno oo halkaa hadda kadib saa nooga socoto. Waxaanan ka codsanayaa xaafadaha inay maalinta Khamiista xaafad walba waaxdeeda maalinta loo leeyahay ay u diyaargalowdo oo ay reedi kusii ahaadaan goobta laga nadiifinayo ay shaqaalaha dowladda hoose ka howlgalayaan. Xaafaduhu iyagaa dhigay qashinkee, ha u diyaargaloobaanoo ha kala howlgalaan shaqaalaha dowladda hoose. Haddaan gacmaha la isqabsanin oo wax la wada qabsanin, waxba maxaan ku radaa ma hirgelayaan. Gacmooda wax ku qabtaan markaliina fool ma dhaqdo. Waxaan dadka ku wacyigelinayaa qashinka in iyagu guryahooda hortooda iska nadiifiyaan, halkan iyagu soo dhigayaanna ay kala howlgalaan kana ilaaliyaan, maxaan ku dhahdaa, wixii dambe qashin soo dhigaya soo gudbiyaan oo ha yidhaahdaan ha noo yimaadaan gaadiidkii ha lanaga qaado. Laakiin halka iyagu qashinka ku shubeen iyana kasoo dacwooninayna odhan ha lanaga guro, ha lanaga nadiifiyo, waayo iyagaaba ku shubayba qashinkii. Iyana guryahana ku dhuumanin dadka marka loo yimaado iyaga qashinka dhigay meesha ha kala howlgalaan dadku, ha la shaqeeyaan.
Maanta macna ahaan, gol ahaan, deegaan ahaan waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano ololahayaga nadaafadeed een qabanayna maalin kasta oo Khamiisa. Markaa maanta waxaa noo aasteen inaan ka shaqayno halka maanta aan taaganahay oo ah xaafadda Axmed Salaan, gaar ahaana xaafadda Fardaha. Sidaa darteed hawsheeda waan wadaynaa. Khamiis kastana waxaan diyaar u nahay golo deegaan ahaan dhammaanta annagoo isku duuban inaan xaafadba maalinba xaafadaan ka shaqayno. Insha Allah Khamiista soo socotana xaafad kalaan soo astayn doonaa. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan, maadaama ay bilaabaan xilliyadii roobabka aanu ku jirno oo roobabka ay bilaabeen, qashinkuna dhibaato badan uu leeyahay, xanuun badan uu macnaa ka iman karayo, inay dadweynuhu nagala shaqeeyaan. Xaafad kastana waxaan ka codsanaynaa maalinta ololaha u leenahay inay soo baxaan nagalana qayb qaataan.
Haddaan nahay dowladda hoose, iyagoo hogaaminayaan xildhibaanadii golaha deegaanka cusbaa, marna xildhibaanada maadaama nahay agaasimaha arrimaha bulshada, aad iyo aad baan ugu ammaanaya xildhibaanada hawsha qashinka ay ka qabtaan, waayo sababtoo ah aad bay isku xilqaamaan gacan af iyo adin. Markaa dadweynaha aan ka qaadanay xaafadahana waxaa looga baahan yahay inay gacanna siiyaan, gacantaasoo ah maalinta laga qashinka la gurayo inay nala guraan, maalinta laga taga meesha goobta nadiifiyana inay nala ilaaliyaan, inay ilaaliyaan oy kaabiyoonayaasha la keenayo xataa intay qabtaan dowladda hoose u soo gudbiyaan ona soo gaadhsiiyaan ayaanu ka codsanaynaa xaafadaha oo lanala shaqeeyo. Maalintay hawshu jirtana lanala howlgalo, maalinta kalena goobtaa nadiifinay lanala ilaaliyo oo ciddii qashinka ku shubaysa lanoo soo qabto, lanoo soo dhoweeyo, amba annagaba lanala socodsiiyo si aan u qabsano uga howlgallo. Intaasaan ka codsanaya.
Maanta waa maalintii qashinka. Khamiis walba oo jirta waxaan ku talagalnay qorshaha iyaga siduu ahaa in maalinta qashinka laga dhigo oo shaqaalaha iyo xildhibaanada iyo cid walba kasoo qayb galaan. Maanta uun joogno xaafadan Sheekh Axmed Salaan oo anigu gaar ahaan xaafaddii aan ka soo baxaya, waxa weeyaan waxaan leeyahay dadweynaha xaafadan Sheekh Axmed Salaan inay ka soo qayb qaataan waxqabadka golahooga deegaanka, inay qashinka wax la qabtaan, inay la guraan, inay yoomkaba maalinba meesha ay laga gurayo qashinka in sideeda looga howlgalo.
Kana qayb qaataan baan leeyahay xaafadda Sheekh Axmed Salaan, gaar ahaan xaafadda. Xaafadaha kalena waxaan leeyahay maalinta laynii asteeyo ee laynii sheego eed noo soo sheegtaan maalintaasaa qashinka naga qaadana nidhaahno, waa inaad soo diyaargarowdaan ood la hawl gashaan maxay ahayd shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanada.
Iyo saxaafadaba aad baan u salaamayaa. Bulshada waxaan leeyahay qiimeeya maalintan Khamiista. Waxaan u astaysanay bulshadan ku dhaqan degmadan Boorama maalinta xashiishkaan u astaysanay, maalinta nadaafaddaan u astaysanay. Waar ballanka xagga iyaga waanu ka soo baxaynaa iyo xaggiinna waxaanu leenahay wax badan baa inagu qabya ah, soo qabya tira. Innaga oo isku duuban waxaynu qabsanno, nadaafadda aynu ka shaqaysanno si waxay noogu hagaagaan oon iskula jahaan qaadno oo wax wada qabsigu inaga dhab noqdo. Waxaan doonaynaa in maalinta xaafadda aan noo cayimno ay xaafaddaasi maalintaasi heegan soo galaan. Maanta fardahaan joognaa, 2 toddobaad ka hor baan usoo sheegnay, toddobaadkii horaan usoo sheegnay guddigooda isku duuban, maantana ma hayno. Waxaan leenahay markaa bulshada iska xil saara. Markaad cabashada noo soo gudbinaysaan, annagoo cabashadiina iska xil saarno, idinkuna na garab istaaga oo ha ka bixina ballanta. Maanta waxaa noo markhaatiya taa aan joogno.
Xaadhayna oo nadiifinayna oo sidaa u nadiifinayna oo qashinka ka xaadhayna.